Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay xilka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ku wareejiyey Aadan Sheekh Xuseen Hilowle oo uu dhowaan u magacaabay xilkaas. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo qaar ka mida la taliyayaasha wasaaraddaasi. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Xasan Cabdiraxmaan Xuseen oo ahaa siihayaha xilka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, sidoo kalena ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi, isagoona sheegay inuu si dhow la shaqayn doono inta uu gudanayo waajibaadka xilkaas.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxaan ka tirsanaa tan iyo 2015-ka, 2015-kii bishii Abriil ilaa iyo hadda waxaan xubin firfircoon ka ahaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. 21-kii Disembar 2021-ka, anigoo ah agaasimaha maamulkii maaliyadda wasaaradda, ayaa wasiirka xurmadda leh ee Wasiir Sheekh Cumar Cali Rooble wuxuu igu aaminay inaan noqdo sihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Runtii taas waxay ii ahayd sharaf weyn. Waxay sidoo kale ii ahayd fursad aan ku muujin karo hogaamin ama aan ku muujin karo kartida aan.
Sidoo kale waxaa isna goobta hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, isagoona sheegay inuu si hufan u gudan doono xilkaasi, wuxuuna sheegay inuu si dhow la shaqayn doono maamulka ugu sarreeya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Waxaan rabaa maanta iyadoo xilkana lagu wareejiyey, agaasimaha cusubna aan nahay wasaaradda, insha Allahu inaan hore usii qaadno wixii ay wasaaradda policy ay dejiyeen iyo wixii technocratku ay ka shaqayn jireen, inaan isu soo dhaweyno, istaraatiijiyad cado ay isla jaan qaadi karto aan u bedelno insha Allah. Guud ahaanna ahdaafta guud ee aan hiigsanayno wasaaradda oo ah in arrimahan diinta si fiican looga shaqeeyo oo qaaftii laga shaqeeyo, haddii wasaaraddu ay noqoto wasaarad micno leh oo nuxur leh inay noqoto na aad baan insha Allah uga shaqeyn doonaa, hortiinaan ka ballan qaadayaa. Timayaasha ee wasaaradda ka shaqeeyan waxaan leeyahay, rag oo zumalaa ah nahay, inaad idinku waddada noo iftiimisaan ayaan ku wada shaqeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub, isagoona u mahad celiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, wuxuuna sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan agaasimaha cusub.
Munaasabadan sharaf kale oo ay xilka kula kala wareegayaan sihayihii agaasimihii maaragtay guud iyo agaasimaha guud waa maalin barakaysan, munaasabad aan soo dhaweynayno dhammaanteen. Waxaan markaa dib ugu laabto, waxaan rabaa halkan inaan ammaan iyo bogaadin iyo runtii aan uga jeediyo sihayihii agaasimaha guud ee muddada 5ta bilood ahaa. Runtii waxaan rabaa inaan qiro inuu ahaa nin karti leh, aan hubo inuu yahay nin wax badan ka bedelay 5tii bilood ee uu joogay geedi socodka iyo habsami u socodka iyo taabagelinta howlaha wasaaradda, wax badan inuu kusoo kordhiyey. Agaasimaha cusub, mudane agaasime, sida walaalka uu sheegay, qof iguma dirqinin, aqoon hore uma lahayn, laakiin CV-giisa iyo istishaaro badan oo sameeyey dabadeed ayaa maaragtay Ilaahay qalimkayga ku riday. Agaasim, waxaan kugula dardaarmaynaa howlkarnimo, waxaan kugula dardaarmaynaa hufnaan, waxaan kugula dardaarmaynaa dulqaad badan.
Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.